Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Maasha Allah, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaaniyo mar kale, waa barnaamijkeeni Ilaahay baa waxlee, dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Hoos iigu dhig waayo, ila garo dhoodhoojin wanaagsan. Soo dhawaada. Allaha caafiyo qof walba oo xanuunsan, ciladahan iyo cilado kaleba ka xanuunsan. Ummaddu waa iska xanuunsataa, aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday. Dadku waa bukoodaan dabadeedna baantaan haddaan tii Rabbi gelin. Cudur waa kii laga caafimaado haddii Ilaahayna la aamino, la ducaysto, la dulqaato, lays dabiibo, insha Allahu khayr. Marka horena Allahana xifdiye, maba ka bixi karna jucjuce, Allahana dhowro, aamiin. Soo dhawaada, meesha meel waana waaye intaa ku nasanaysaan. Ilaahay la kaashada, cindigiina la kaashada, adduunka la kaashada. Good luck. Arrinkan ka hadlayo waa ciladaha sababo infertility ama uur qaadis la'aan. Cilado yaryar oo simple ah oo soo sahal ah, aada u sahlan baa keeni karaayo, Ilaahay baa bixiye, uur qaadis la'aan. Marna waa xanuun caadiyo carcartiisa qabo, magaciisa wato, ciladiisa wato, dhakhtarku diagnose ku sameeyo oo dhaho sorry, waxba lagama qaban karo. Marna waaba da-da. Da-du hadday socoto dumarku waa dhalma dhigaan. Gabadhaan ogeyna ogow, ciladahay ka mid tahay. Da-daas, cimrigaas caafimaad lagu gaaray oo alxamdulilah cawi ayaan lagu gaaray oon welina usii baahannahay, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dumarka ku sababo inaynan ilmo dambe dhali karaynin, waayo waqtigii baa socday. Marka annaga waxaan haysanaa waqti gaar ah, ragga waa ka duwanah. Mararka qaarna sidii xanuun camal in lala tacaalaa camal ayaa da-da loola tacaalaa. Waayo dulqaaday rabtaa, sabaray rabtaa, iimaanay rabtaa, akhlaaqay rabtaa, xasilay rabtaa, fahmaday rabtaa, ku faraxay rabtaa, ku xamdiyay rabtaa. Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri cimriga aad caafimaad kusoo gaartay. Waxay rabtaa hadda kadib qaabka aada u weynaatay, halka da-du sii maraydo kasii qaad, kasii jiid, isku roon noqo. Qof waxaa layidhi lafihii la dhaqaalaystaa raago. Marka lafahan soo weynaaday 50-ka iyo cagcageynayo dhaqaalayso, koolkooli, ka warqab siyaabaha uu caafimaadka u saaldeeyo, baro caafimaadka guud. Waa arrimaha xagga taranka, albaabkiisa wuu iska xirmay, maxaa saameyn oo weli kugu leeyahay? Dareenkaagu waasee haddaa xaastaa, qoyaankaagu waasee, hamadaadu waasee, howlqabadkaagu waasee, caajisyada da-da ay keento ma ku saameyda, sida diidmada, sida yasmada, sida iswarayska? Dadku uma maleeyaan gabadhu markay soo weynaato inay buuq keento. Buuq aad u fara badan ay keentaa, ay weliba inta badan xaaji macow kula duldhacdo, habarta odaga la saar. Marka gabar dhalinyaraa leh kama cabato dhoodhoojinta, gabar roonna way cabataa, inkastoo gabar roon aynan garanayninba qaabkay u caban laheyd, halkay ka mari laheyd, ciday ula tegi laheyd, say u xeeri laheyd. Iyo ma ogoshaha horta dhoodhoojinta? Ma ogoshahay gabar weyn? Taas waa loo yidhahdaa habar fadhida howlagdin la sahlan ama qof fadhiya howlagdin la sahlan. So waa ogtihiin aan u malaynaa, marka lasoo weynaado oo 50 iyo lasii gaaro, dadku maba ogolo inay wax gataan. 60 jir iyo laxa jeclo. Haddaa u malaynaysiin 60 jir iyo laxa jeclo inay ragga saameydo, ay raggu qoryo lacag noqdaan, dumarkana way noqdaan qoryo lacag. So haddii gabar la weydiiyo goormaa kugu dambeysay ood yaa shaygii hadda la xayeysiiyey aad gadatay, barfuunkii soo baxay, dahab yar, wax yar, kan yar, waxyaabahan laysku qurxiyo, yaa catarkaagii, cusburkaagii, waxaagii dhac ma ka siisatay, cilaanka banaanka ma kasoo marsataa, marmar dhacdhac timaha ma kasoo hagaajisataa, koofeerka ama burkeerka banaanada ma u baxbaxdaa, cuno yaroo qatara ma soo gadataa, xoogaa yar yaa boorsadii soo baxda garabka ma surataa? Orod gabar weyn warkaa ula tag.
Ummad baaba baahane, lacagta maxaa u khasaarinaa? Waxaas khasaare waa. Lacag dhan ma ongolo inay ka baxdo. Waxaa layidhi meeshay wax ka baxaana wax soo galaan. Mararka qaar dumarka markay weynaadaan, markay xaafado tagaan, maxay u cowraan? Daahay fiirinaan, nalkay fiirinaan, meeshii wax la dhigdhigay fiirinaan, guriga nadaafadiisii fiirinaan, alaabta qurxanay fiirinaan. Maxay wax la fiifiirina? Iyadan waayahan waxba soo gelin. Waa haddii run la sheegaa. Qof labisanoo saa iska siinaysa markay aragto gabar weyn oo waayahan wax gadan, indhahay la raacee melelelele. Nin gabar dooqsana ama doonyoolaa leh dumar ma fiiriyo, dumarkaba way isfiiriyaan. Car waa kaas adoo qurux badan ad malaysa maanta inaad banaanka u baxay sida ciidu tahay. Banaankaa mar maalin iska caadiya. Dumarka caadiga magaaladaas ka kaa fiirina. Gadaal gadaale u yaraanoosa heblaaya. Walee dhabankeedan ciyow duquubin. Ma ogi waxay cunto, ma ogi waxay cabto. Yaa filterna ma saarno, kaamirad gadaashiisa iyo hortiisa kama hadlaysee. Yaa tanu kaamirad ma hor fadhido, horteyda iyadoo taagan malaha maykaabay marsataa. Yaa gabdhaha yaryar unbaa waqti u haaya maykaabkee. Yaa cilaankama dego. Haddaad u dhawaato udgoonkeeda waaba dembiye. Muu sheegaa talow? Ma dhahanaa cadarkii barfuunka iska yaree, banaanadaadoo maraya udgoonka ma fiicne. Yaa maxaa lagugu maagaasaa? Waay aad adiga juhdi naftaada u gelisaa, anigana aan ishaleelin. Midda kale, marka lasoo weynaado, maxaa Ilaaha weyna waaxidee kugu soo kordhay? Qaraabada, ubadaada dhashay, waalidiin waayeela. Dumarka markay soo weynaadaan, ragga le lacag lagama qaado, dumarkana waa laga qaadaa. Qof waloo qaraabaha baahana kusoo wacanayo, biil baadba u qoreyba dhag. Waa run, adduunya aakhire kala badan, ajir inaad shaqaysataa way fiicantahay, laakiin naftaadii haddayna wax kaa go-in, ummadoo dhanna aad mas-uuliyadahooda dhexda ka gasho, then Ilaahay baa risaqa ka kafaalo qaadee. Qaybiyaa qadaa la yidhi. Maxaa loo yidhi qaybiyaa qado? Hadhowa marka waxaa leedahay timihii dhafoorradii way ka dhammaadeen, sunniyihii yaa biday, lugaha hoose ee xanuunayo, lugahayga way soo qaqaroof mooyaan, jilibkan waaba ka kicilaayahay, sinaan jiida hadda inaan hintiyaan bilaabay. Waxaasoo dhan waa wax daryeel u baahan, especially markaa soo weynaatid. Qaas ahaan dhiigga caadada waa caafimaad. Markuu qadka ka baxo, buuqyuu keenaa: qabowga, kulaylka, lagu bararka, madax xanuunka, dhabar xanuunka, calool istaaga, kaadida fakanaysa, kaadida xanuunka ah, wax lee qaldan. Soo hadha waxay noqonaysaa xataa haddii naasuhu ay darar ku yimaadaan ama naasa xanuun ay yimaadaan, inaad kashiliyada ama rajastiinooyinka aa bedesho. Kaadidu hadday fakanaydo ama badan tahay ama aad cesho karin, waa inaad bilowdaa dastuurka la tacaalka kaadihaynta ama bladderka. Nafaqa maa u gadanee, nigisyada maa bedelee, qalab hoose maa gadanee, wax la mariyo hoosta maa hagaajinee, si loo xeeriyo kii kale exercise alaabihiisa. Howlaha kugu soo kordhayo 100-kii dollar, 200-dii dollar, 300-dii dollar oo dabiib yar aad ka dhigan lahayd, haddaad quuri weydo ama qolo kale kaa falaqsato, then ciladan waxay noqonaysaa inaad la noolaato kugu soo korodhay. Haddaad tiraa jilib ay xanuunaya, jilibka wuxuu rabaa wax lagu masaajeeyo, wax lagu xirxiro, wax la mamariyo, wax la cogseeneyo, jimicsi loo bilaa. Farta waxaa u fiiqdaa waa lacag. Alla ilaahay, haddaa socsoconaysaa fariye, Ilaahay saantaada nabad ha ku qaadee, aamiin. Indhihii maa qalayla, indhihii maa daciifa, dhagihii maa sidana, timihii maa sidana, maqaarkii maa sidana, dhabarkii maa sidana, calooshii maa sidana, cayil maa sidana, caadadii maa maqan. Marka wax walba limaday leeyihin, sooma? Hadday kaa guurto xataa howlaa u baahanta. Caadadu markay guurto ay tagto ay cimrigeeda ku taagan tahay, waa xaq ilaa waa wax tagaaye. Ilaahay baa noo qadaraye, qadar Allah iyo wixii kuu qoran waa la qaataaye. Waa inaa qanaaca ku haysataa oo dabiibyada hoosoo sir haweena aad taqaanaa ood ku faraxsantood leedahay, anigoo gabdhaha caadada ay ka tagtaanahay, laakiin sidaydan kale ma ku qurux badnaan karaa? Waayo markaad gacanta isku qabto, maqaarkaagaan durbo candaraynin ama aan wrinkles haysan doonin, lafahaagaan qaruufmi doonin, socodkaan ciyow kaa dhumaynin. So you need to know what to do. Qaaraa xanuun loo maraa masaajooyinka ama masaajka ama duugduugista, waxyaabaha laysku xirxiro, waxyaabaha la xirto, waxyaabaha la marsado, waxyaabaha laysku kulkuleeyo, waxyaabaha la cuno, la cabo, waxyaabaha dawada ah, waxaasoo daryeele.
Qarashay u baahan yihiin, walaal. Wax free ah maleh. Anigu ma gado wax, waa ogtihiin, waa idi baraa. Shay walboon ku baroon kule waa kuu roon yahay, waa inaad dooni kartaa, oo weliba adoo ka raaliya haf iyo balow intaa hore u tira aad dooni kartaa. Muhiim miya? Necessary miya? Adigay kuu roon tahay. Soo adiga ma dhihin lugahan inay qaqarooftaan ma rabo, oo jilbahan inay liqliqdaan ma rabo, oo sinaha inay waliilaan ma rabo, oo dhabarka inay soo rogmo ma rabo, oo caloosha soo dhacdo ma rabo, oo dhinac walba inay dho iyo faq iyo dhac iyo kala tiraahdo ma rabo? Adi soo ma dhihin? Dan waa inaad qabtaa ceshayda aad diyaar u noqotaa, ood weliba arrimaha aad meel dhigtaa. Not kaasna guriga wuu yaalaa, ma aqaan wallaahi, meel halkaasaanba ku arkay, lama rabo. Maamuus. Aqool darro abaar guuraysa way ka darantay, tiri Soomaali. Fiiriya hadalkaas: aqool darro abaar guuraysa way ka daran tahay. Da-du isbedelkay keento waxaa kamid a fikradahay bedelaysaa. Bal fikraddii dhammeed oo degdeg wax walba dhac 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 isku roon la ahaa hore laga raadsanaya, hadday slow noqoto oo wax walba diidiin dab loo dira aad noqoto, oodan wax walba hore daf intaa ka tira aadan ka doonan karin, soo baaba ma keenayso? Because everything you're reacting slow. Wixii cusub caalamkaa jecel. Soo la seexaasaa tahay, dhiigii caadada wuu tegay, cimrigiisa ku taagan yahay, 50 iyo hodhodho baa tahay, xilliguu tagayuu ku taagan yahay. Da-dii baa waxay sameynaysaa reaction, isbedeladeedii, caajisyadeedii, culeysyadeedii. 10 sano ka hor sibaad u tootoosneed, 10 sano hadda kadibna sidaa maanta tahay ma ahaanaysa. Dadan maanta gacanta isku qabanin, waa lasii kala qalqaloocmaa. Ma ka bixi kartaa qalqalooc iyo boosboos marka? No. So you need to know. Aaway kelmadii ahayd markay ahayd, waxa maanta taagan haddaadan arki karin, waxa soo socda ma qiyaasi kartid. Taas waa idin dhahaa, fariista, isku fiirsada, adinkoo isku faraxsan, Ilaahay u xamdina, Ilaahay u shukrina, naftaada u kaca. Marka gabar keli, nin keligiis ma laha qoryo lacagnimada iyo wax isku quuris la-aanta, dumarkana way leeyihiin. Hadday ku saameydo, ma laga noqon karaa? Haa. Hal hal shay ku bilaabaan dhahaa gabdhaha reer Dabiib: hal barfuun, hal fargal, hal katiinad, hal saliid, hal wax, hal hal ku bilaaba. Maanta haddaan 10 shay kusoo diro programka, adiga hal leh haddaa ka doonato, alxamdulilah. 10-kaa shay waxaa laga yaabaa gabadha haw dhehayso oo doonanayso inay 30 iyo xoogaana tahay, inayna shaqaysato, accountkeeda lacag fiican ku jirto, oo maanta qarash ka baxa ayna waxbaba u arag, iskuna quurto, dadaalna ay wado. Isku mindset ma tihiin, isku wadan ma joogtiin. Haddii la doono iyadoo way shaqaysaa, adiga maba shaqaysid. Wax walba waxaa laga yaabaa ninkaaga inaad dallicido ood u daba fadhido wax walba. Yaa hebelow, lacag yar ma sii kartaa? Maxaa kartaa? Shaambaan gadan lahaa. Anaa keenaya. Tiilaa sooma isticmaashiinaha? Tiilaa sooma rabtidaa? Anaa kuu keenaa. Lacagba gacantaada laga ilaaliyo. Gabadhaana kumanaana accountkeeda ku jiro, nooca u dambeeya online ka dalba kartaa, iyadoo lala ordaa loo keenaa. Soo shimbirba shimbirkiisoo la dulqaadaa. Dadka qaarkood hal halka xabo haddii la helo aba nasiib leh. Midada kale, gabar inay suuqa tagto ama online-ka gasho ama dukaamada tagto ee wax soo gado, farxadahaaday kamid tahay. Hormoonka la yidhaha dopamine a kor u kacayo. Okay, farxadaada, hormoonka farxadaa kor kugu kacaa. For dumarka qaar inay wax gadgadaanay ka helaan, dumarka qaarna they don't care, kama maqno. So wax ma gadan kartaa? Haa iyo maya. Dhaqaale ma haysataa? Haa iyo maya. Ma isku quurtaa? Haa iyo maya. Qaladaadkaas iska sax. Mararka qaarkood xanuunsanahay xanuun caadiya maaha. Okay, hadda hadday nafaqa darro dhacdo, xanuunaadka taran la-aanta keenay kamid tahay, because nafaqaba male jirkii. Caadooyin badan oo hadda maqan nafaqa daraa lala gebay. Haddii nafaqooyinka loo cuno caadada iyo hormoonka iyo ugxaanta iyo haddaad goori goor intay taa cuni lahayd, cabi lahayd, caadadaas iyada iskeed u imaan lahayd, because nin walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Meesha meel waana waa marka meel dhiirigelin waaye. Marka soo dhawaada, welcome. Programmada like dhac ku siiya, lecturada dheerdheer haddaa jeceshihiina sheega commentka. Yaa team dheerdheeraana, team dheerdheer, si hadhowto dhiirigelinta a uga dharagtaan. Waayo sheekadan aday ku qusaysa, adi lee fahmi karo. Inaa isku roonaato adi lee fahmi karo. Inaa qurux badanta adaa fahmi karo. Inaa caafimaad leedahay, Allahna sii dhammaanteen, adaa fahmi karo. Inaa risaqa waasac kuu yahay adaa fahmi karo, adaa u baahan, sax. Marka dhiirigelintana adi leh u baahan. Cillad hadday jirto caafimaad darro keeni karto, waqtigayay kaa dilin.
Sida hadday jirto burooyinka raximka, ugxaan daciif, tubooyinkoo xiran, ciladaha sida endometriosis, polyps, scar tissue, ciladahaasoo dhan hadday jiraan, goori goor intay tahay xal raadso, Allaha kuu sahlay. Laakiin haddaa la meeraysato, waqtigii qaaligaa dumarkana waa dhumaa, hadhowna da'dii iyo dantii isku kaa qabanaysa, kadibna khalaas, qalbiga Ilaahay kaama raaciyo. Waa marka goori goor intay tahay hala kala cararo, adoo ducaysanaa, isku roone, isku faraxsan, insha Allahu khayr. Caadadoo maqan uma wada maqna xanuun. Mararka qaar waxay maqan tahay farxad la'aan. Farxaddu waxay gashay category-ga caafimaadka. Please farax, intaad naftaada farxad gelin karta farxad geli. Adoon waxba haysan xataa ma la farxi karaa? Yes. Kelmadda alxamdulilah, waaba noolahay, waa cunaa, waa cabaabaa farxad ah. Dhaqaalo waxlee lagu dabaraa, dhaqaalo farxad maaha. Maanta dadaa milyaneera, haddana adduunka nafta inay neefsadaanaa dhibayso. Okay, gabaraa hadda kahor la shaqeeyey oo Bakistaaniyad ahayd, maasha Allah, guriga ay London ku dhexaysato 2 milyan iyo wax la jira waa igamaba dheera gurigaas. Qofkii yaqaana yaqaana xaafadaha Ealing Broadway, waa Ealing Broadway, guryaha waaweyn maaragtay, oo guryihii horena ah, very expensive xaafadaha. Qofkii yaqaana yaqaano xaafadda Ealing Broadwayga near the center. Maasha Allah, iyadii ninkeedaba shaqooyin fiican ay haystaan, kambaniyo badan ay dhaqaalo gashteen, dhaqaalo dhib kuma haayo. Guriga London ay ka degan tahay, guryo kaleba xataa leeyihiin, laakiin kay ku nooshaaba 2 milyan ka badana. Dhaqaalo dhib kama taagno. Gabadhaas waxaa dhibay oo muddo dheerna ay ku dhibaneed cilada loo yaqaano anxiety iyo panic attack, waana wax la socdo depression iyo distress ka yimid infertility. Uur inay qaadaa ku adkaatay, cudur kale uu ku noqday ciladihii ay la daalaan dhacaysay oo ahaa ugxaan daciif, raximkii oon caadaba lahaynin, ugxaan la'aan, caada la'aan, caada la'aan, ugxaan la'aan, hormone imbalance isku soo noqnoqdo. Marka haddaynaba ugxaan dhan kugu jirin, 100 IVF haddii la sameeyo, si kasta lagu bacrimiyo, den xaggee laga keenaaba? Geed aan miro lahayn hoosta ka lulul, waxba kama soo dhacayaan. Weligaaba lulul, laakiin miro ma leh, mirihiiba muu dhaline. Marka gabadhaas muddo dheeraan la shaqeynaya, aakhirka way fahantay in order ugxaan la helo waa inaad dheef heshaa, Ilaahay idinkiisa farxad heshaa, qof islaamaa tahay, okay, ducaysataa. Adiga waa inaa u noolaataa carefree life. Shaqo ee ugu yaraan 200, 300,000 oo baanka Ingiriiska ay ka heli jirtay like 6dii biloodba inay ka tagtay noqotay. Waxa aa haysato iyo waxa already investment ah ku samaysay kambaniyaal iyo ninkaaga kuu shaqeeya maanta kuu nooloo kuna jecel, waa inaa iimaanka ku qabtaa ood shaqo ka tagtaa, because haddaan lagu dhihin let go, you don't know how to let go. Maxaa u malaynaya marka gabdhaha Soomaaliyeed shaqooyinka yaryaroo stresska ka shaqeynayo, haddaynan u fikirin war shaqadeedaaba dhib igu ah, let go, maqaayadan ka shaqeeya, ka dhaqaaqto, kala doono, Ilaahay kuu sahlo shaqo kaloo ka nacfi badan oo ka khayroon oo ka dhib yar. Clinic-gan ka shaqeeya, chemicalan dhex taagana, coiffeur ama perruquier-an ka shaqeeya ama salon, ka tag. Shaqooyin oo waxaan ka shaqeeyaa dhibaato leh, bedelo. Somebody will do it. Sometimes you need to let go. Shaqadaada hadday stress tahay, let go. Shaqadaada waa inaad ku raaxaysataa ay fun tahay. Laakiin ka war haddaa intaa shaqo tagto adoo nervous ah, adoo faraxsan intaa gasho adoo nervous ah, maalin walba aad soo baxaydid, maybe shaqadaadan fahansanayn, maybe shaqada waa run, way dhib badan tahay. So shaqadaada fiiri. Haddaadan shaqayninne, shaqaa maybe u baahan tahay. Haddii kale daqli ah wax ku maareydaa u baahan tahay. Maaha in lagu baahdo nolosha. Ilaahay wuu noo qadari karaa inaan baahano, laakiin waa inaan Ilaahay weydiisanaa: Ilaahow, waxaa noo qadarta noo qafiifi, Ilaahayow noo qafiifi, Ilaahow naga dulqaad. Waa laga duceystaa faqriga, waa laga duceystaa maamul xumada, waa laga duceystaa aqool xumada. Waxay ka mid tahay waxyaabahay naftaada xaq kuugu leedahay inaa wixii dhiba ka duceysatid, wixii khayrla ku duceysatid, Ilaahayna kuu barakay, inta islaamana Ilaahay wax siiyo. Okay, so panic attack ama inuu qofka buuxsamo oo neefsan waayo oo qalqal galo oo naqaska ku dhego, meelahan inta badan waa category-ga ama qaybaha loo riixo dhanka mental health, waayo anxiety iyo depression iyo waa dhinaca caafimaadka dhimirka, sax? Micnaha markaa fahantid Ood Ilaahay u xamdido, Ilaahay u shukrido, ood cibaadaysato, ood ducaysato, ood sadaqaysato, ood jimicsato, ood nafaqaysato, then aaway dhibkii? Maalinta aa uur qaadane, depression. What depression? Because muraadkaaga heshay. Waa adigoo hadda faqiira oo Ilaahay risaqu siiyey, waa adigoon ilmo haysan oo Ilaahay waalidkaa dhigay, waa adigoo xanuunsan oo Ilaahay caafimaad ku siiyey, waa Ilaah adoo aqoon rabo Ilaahay nuurka kuu saaray cilmi, sooma? You're gonna be happy haddaadan jazaar ahayn oo Ilaahaygii wax ku siiyeyba xataa aadan alxamdulilah aadan dhehayn, Ilaah wadaa isii risaqan, because biniaadanana waa iska iloobi karnaa, sooma? So sometimes rafaadka lamara xataa waa inaa fahantaa oo tirahda, "Intaasaan dhibanaa, yaa Rabbi, Ilaahayo i caafi, Ilaahayo ii sahal, Ilaahayo ii saqir." So gabadhaas dhibaatada ugu badanoo haysataa waxay ahayd meel qaadaaba la waayay. Xataa Imaaraadkay u guurtay, way ku noolaan weysa, soo carartay. Meel kale u guurtay, way soo carartay. Wadamada Carabta dhan isku soo martay, Australia xataa aadi, way ku noolaan weysa. America u guurtay, walaasha degantahay, way soo noqotay. Home sweet home, gurigeedii adduunyihii, ninkeedii iyo nolosheedii usoo noqotay. Haddana she's not happy. Guriga ay degan tahay dadka waxaa laga yaabaa qaarkood oo garab maraa inay isha la raacaan, Allah u kasinay, maasha Allah dhahaane ya, sababta oo ah dadku ma wada haystaan daqligaas. Laakiin maxaa lagu dhibay? Waxa ugu simple-san oo easy lagu heli karo, which is ubad. Waxaa la soo siiyey diagnosis-ka ah unexplained infertility. Qof daqli haysto oo gaariga ku socda aan maleyn karin, oo labiska ka muuqda aan maleyn karin, oo haddana xataa caadoon karaynin, because no one can explain to you how to relax. Being relaxed waa 24/7. Anytime aa qosli kartaa, anytime aa duceysan kartaa, anytime aa seexan kartaa, anytime aa jimicsi samayn kartaa, anytime aa nafaqa cuni kartaa. Yaa anytime ku wadwadi kara Ilaahay ka sakow? Cidne. Waa inaad is wadwadaa, sooma? So waxyaabaha waanooyinka ay ka faa'iida waxaa ah self encouragement, inay barato nafteeda say u dhiirageli lahayd, nafteeda say ugu duceey lahayd, risaqan Ilaahay ugu deeqay tirada badan leh inay adduun iyo aakhira u baxsato, inay dadka baahan oo maanta waxay cunaan aynan heli karin inay soo xasuusato, maalmaha qaar inay soonto. Maaha inaa weyde cuno, you just wanna feel like dadkan baahan baahidii dareemaan. Okay, mararka qaarkood you don't have to say everything. Waa inaa carabkaaga ceshan kartaa. Hadday kugu soo noqoto, ka wara beri qofku yiri, "Maa dhakhtar u tagtiin?" 10 dhakhtaraa u tegi kartaa, laakiin dhakhtar ilmo maku sii karaa? Waa may. Dhakhtar wuu kula shaqayn karaa, laakiin howl adiga xag Rabbi aa ka sugayda dhakhtar kuma siin karo. Kan adduunka ugu fiican haddii lagu geeyo, ukunkaama soo curin karo. Taas waayo dumarka aan Islaamka ahayn ukunaan ukuntooda ahayn ama egg donation ay kala daba wareegaan. Haddiiba xataa lagu bacrimi karo makaankeeda, caloosha ay soo weynaatay, cunugan 9 bilood calool ku qaaday, jasay u dhahdo, "Anaa dhalay." Cunuga aa dhashay waa cunuga Ilaahay kaa soo sarrifay. Kan kale ama waa lagugu beeray oo waa wax dembi annaga nagu tahay, dadkaas kalena waxay doonaan iska falayaan Islaamka ahayn. Cunuga aa koridayna waa cunugaa koriday, asoo noolo lasoo dhalaa lagu keenay, waa koriday. Ajirkiisa lama xaqirin. Ilaahay uu sheegay waa kori kartaa ilmaha, ajir badanaana ku jiro, laakiin adi ma dhalin. Jaamacadaa ka bixi kartaa, from birth markuu dhashay soo qaadan kartaa, korsan kartaa. Xataa qadarin uu cunugaas kuu haayo, hooyow ku dhihi karaa ama hooyo camalou kuu jeclaan karaa, muxubo hooyo camalou kuu hayn karaa, laakiin hooyadii 9-ka bilood caloosha ku qaaday ma tihid, tii laga soo sarrifay oo Ilaahay uu soo dhexmariyey baby-ga ma tihid. Taas waa markaa naftaada rabtid Ilaahay inuu kaa soo sarrifo, wax badanaa nafta loo ogolaadaa oo ah nadiifin. Wixii dhib laguu geystay iska fasax, iska daliid. Waxaa adiga geysatay Ilaahay weydiisa, Ilaahay inuu kaa cafiyo. Wixii kaloo adduunyo loo dadaalana dadaal adoo og awoodo inay Ilaahay u sugnaatay. Simple as that. Ninkaaga oo healthy ah oo haddii la doono qof kaloo dumara ee u dhalayda sanad walbe baa adiga lagugu dhibi karaa inaadan dhalin. Kaas imtixaanaa ku haysano. Yaa kaa qaadi kara? Ilaahay. Yaa kuu keenay? Ilaahay. Yaa loola noqdaa? Ilaahay. Yaa amuurahaada kuu sahli kara? Ilaahay. Ubada kheyr leh oo caafimaad leh oo baariyiin oo saalixiin yaa ku siin kara? Ilaahay.
Dahab haddii la yidhaha waa haysataa, gaari, guri, wax walba waa haysataa. Haddii la doono cimri kugu filan oo adduunyo lagu maareeyo Ilaahay waa ku sii, waa haysataa. Laakiin taranka ayaa wax ag fadhiyaan, xisaabaa ag fadhido, ayaa og. In yaroo qashuucda bas inay ku xirantaa laga yaabaa. Meeqaa dhahdo markaan salaadaha badiyey oon maalmaha qaar soomay oon salaatuleylka u kacay, sadaqa waxaan heli kara baxsaday, waaba qaadaybo, hal maraa mataana kasoo jaray. Yaa og waxa loo xaniban yahay? Yaa og? Yaa og? Cidna ma ogo. Dadka qaar qur-aan saaray laasinteen, Ilaahu iljini ili insi naga hay. Kaala arag, dadaa ma tago markii qur-aanka la saara, sax? Wax wasaqa ma tago, wax cagaara oo qaraara ma tago. Ilaahay baa naga og wax dhacay iyo wax jirkooda ku jira. Kabacdi caafimaadkay heleen, maasha Allah. Kaala arag, gabdhaha dhabar furan camal u wasaq baxo, caadaha 3 bilood soconayso, markay joogsatana uureyba hore ka qaaday, way isku xirxirtay ilma dhaag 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 dhaag. Yaa og? Maybe qur-aan saarkaas loo xanibnaa. Yaa og? Kas Ilaahay wax ku culus ma leh. Marka Allaha sahla, Allaha saqre. Ciladaha keeno ama sababi karo, Ilaahay ka sakow, uur qaadis la-aan ama infertility, you never know. Aniga inkastoon dabiib ka shaqeeyo, waxaasaa heblaaya kuu roon, waxaas markaa samaysi kabacdiya caafimaad hele, qof aan dhihi kara ma laha. Hala dadaalo, laakiin waa idin dhihi karaa weligaa dadaalka wad, dan adduunye iyo diiniyanba wad, ha iska daalin. Haddaa xataa muraadkaaga hesho, sii ducee, sii ducee. Gabdhaha qaar waxay igu dhaheen, ayagoo ama ilmo soo dhalay ama yaa soo dhalin, "Habaryaray, ma u jeedo ano mar kale baby macsiinayo oo hooyo mar kale lay dhahaa. Habaryarey, maadaama aan 10 sano dhalin, rajadiyaa hoos iga noqonayso." Waa qofkii xataa soo dhalayaa. Mararka qaar dadaan weligood soo dhalin si gooniyaaba loola hadlaa ayaga, because waa xaquusanin uun. Laakiin qofkii soo dhalay ka war, because waa baqanaynaa, maybe cunugii u dambeeyey dilanaa ka dambeeyey, maybe cunugii u dambeeyey fariinaa ku xigay, maybe cunugii u dambeeyey khilaaf qoysaa batay, maybe cunugii u dambeeyey kabacdi ilmaha waxaan ku kala fogeyno, birth control aan qaadanay, saameynay nagu lahaatay bacrimiskaas ilmaha lagu kala celinayo iyo family planningkaas. Haddii la doono waa iscaatayna, haddii la doono xoogaa u cayilna, haddii la doono waagaasaan cunuga u dambeeya dhalaynaanba 40kii u dhoweyn. Marka haddaan soo naaxna annagoo 50kii u dhowaanay, markaasay qaraca nagu noqotay, Allah, ma 50kii baaba cagacageey, Allah anigaayey, alla intaa ilmo kala fofogeynaya ma gaboobay isi waxbay noqonay. Haddii la doono safar iyo tahriibi wax lasoo maray, haddii la doono khilaaf qoys adag aa lasoo maray, ilaa dantu dadka way sustaa. Marka qof walba sabarsiin gooniyuu rabaa, fahansiin gooniyuu rabaa, dhaadhicin gooniyuu rabaa. Caadooyinka maqan, laakiin Ilaahay ka sakow wax ku maqan annaga ma naqaano, ama wax ku dhacay marka Ilaahay la maqan yihiin. Haddii la doono farxaday rabtaa. Dadka qaarkood waa sida loo dhaho bukaan socod, waa madluun socod. Maalin kasta waa iska yuusaynaa, waa calaacalaynaa, waa cabaadaynaa. Si gabdhaha oo ila soo xiriiri kulli, "Maama waana habrisaatan fiican tahay, heblaayo waayo halkaas," ma wada dhihi karaan. Qaaraa magacooda xataa xasuusanayn. Waxaan ku weydiinaa, caadadii ma arag waayahan, marka maxaa sameeyaa? Adaan ku garanayn oo da'daadan garanayn oo xaasinaataada garanayn oo in lagula qabaana garanayn oo in lagu furaana garanayn oo inaad gabar weyn tahaadan garanayn oo dhakhtar inaa u tagtaadan garanayn oo cunadaa cuntaadan garanayn. Wax aan kaa aqaano ma leh. Nolol adag inaa ku jirtidna kuma aqaan. Qof maasha Allah muufadiisa maraqa uga taagan tahay oo faraxsan inaad tahaadan ogeyn, qof maskixiyan dhisan inaad tahay, qof isku buuqsan inaad tahay ma aqaani. Daawooyin adag inaad cuntidii in kale ma aqaani. Waxbaba inaadan cunin oo bariiskii baastaha bas la iska cuntidii in kale ma aqaani. Shanta qaaradood qodaa iga jirteed ma aqaani. Magaceedii ayba iloobeen, ayba ilowdee. Just caaday maqasho, waa soo cararta, waa ila soo xiriirta, caada ma haayo. Dama garanaya caadadaada wax ku dhacay. Iiba biyaani warka. Haddii la doono dagaalayaa tahay, buuqaagaa badan, dashaaskaagaa badan. Haddii la doono maskiinadaa iska tahay, qof waxaa tahay lagu dul socdo, dad badan ay dhibeen, ay lureen, ay nafta ka caddeeyeenaa tahay. Waa inaa adigana xisaabtantaa oo tiraahdo, "Haa, anigu raranaan ahay." Ya waxa waaye dadka oo dadka kale aada u keergareeyaan, aniga waa isiloobe, qaybiyan qadaa noqday. Dadka qaar waxay dhahaan, "Maamuwaane, markaa ku dhegeyso waxaaba ii soo baxday Inay shaqadan badan oon sameynayo inay saameyn igu leedahay. Saddex shaqaan ka shaqeeyaa, maamo. Hadday u yaraato mararka qaar 15 saacadood, 20 saacadooda mararka qaar shaqeeyaa. Maba seexdaba. Guriga anoo gabgaba ahaan imaadaa, dhinacaa isku tuura, haddana waa cararaa. Haye, marka waa inaa heli kartaa ugu yaraan 8 saac, 9 saac oo hurdaa. Waa inaa heli kartaa saacadaha aad naftaada ku qurxsato, ku dhaqdhaqato, saacadaha ku cibaadaysato, saacadaha cunno nafaqala ku cunto. Saacado badanaa naftaada gelayo. Saacadihii ka war haddaad ummad gelido oo war gelido oo aaladda oo wax laga dhageysto ama wax laga daadaawado, qolalka live-ka lagu habsaamay aad iska dhex fadhido, lecture-ka intaa dhagaha gashataa dariiqa ku mari kartaa. Meesha shaqada cid ku luraysa mal. Animaa live soo galo, waa stop garey live. Dhowr sano live sooma gelin, sababta oo ah dadkiiba waa wada busy. Aniga busy ana, adiga busy aa tahay. Xarigga dhagaha u gasho, horay u dhageyso, wixii aa ka faa'iidada lahaa kuu barakee. That's it. Qaladaadkaaga marabtaa inaad ka saxdahaa, fiidiyooyada qaarkood oo muhiimkuu ah meel dhigo. Kii aa isleedahay xataa wax badanaa ka dhex faa'iiday, save garayso, meel dhigo, hadhowta haddana dib u dhageyso. Qaybtaa maraysa xataa xasuuso. Maamada markay 20 daqiiqa hadlaysa, hadalkay bilowda anigii anfacay, dhag qoro. 20 minute hore u wareeji, 20 minute markuu tago ka bilow halkaa, halkaa kasii jiid. Maalin walba waxbaa kugu soo kordhaa, sax? So in la xanuunsadaa daqligaada kuma xirno. So gabdhaha is dhaho, "Aniga dhaqaala haddaa haysto waa isdabiibi lahay," nothing to do with your money. Dadaa milyaneera ah haddana xanuunkii qoday laga maraba garanayn. Okay? Xanuunaadka qaar ma yaqaanaan. Gabadhan lacag haysataa, dhaaf, berri iska kaa xalinaysaa. Waayo xalka Ilaahay baa hayo. Maxaa dadka ugu dhaqaalaha badan wadamo dibadaha loola aadaa, hadhowna intay kusoo dhinteen meydkooda loo soo celiya? Aaw dhakhtarkii loo qaado dibadda ahay, muxuu ugu badbaadi waayeen? Qofkuu Ilaahay badbaadinaa, qol yaroo docoshaa soo degana Ilaahay ku dhex badbaadinaa. Meeqaa ku faraxsan guri yaroo oo qora qora ah? Farxadoodana maanta qofka adduunka ugu lacagta badan ay ka faraxsan yihiin, ay ka kalsooni badan yihiin, because Ilaaha ugu deeqay. Daqli have nothing to do with it. Daqliga waxba kama quseeyo caafimaadkaaga, farxadaada, horumarkaaga, taranka, nothing to do with it. Okay, wuxuu Ilaahay kuugu deeqan, alxamdulilah, Ilaahay ku siiyey. Waa islaama, waa inoo ita kale insha Allah. Asalaamu calaykum.